Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Walaalaheenna oo ah barnaamij lagu taakuleeyo dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijku toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho, waxaana ku booqan doonaa qoyskan oo aan maalin dhow sheeko ka samaynay.
Daruuftay haysa waa u jeedaa dhibaatada meeshaanaan la fadhinaa oo xaafadii waxaan ku haysana male oo waddankaynana ma joogno. Ilma agooman baxaad waa kan kanaa ka mid ah oo dhar iideed iiga ooynaayo, yaa waxaan oogu gada male. Gurigii la cuni lahaayaabaa laa qaliil laga taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa carruurtaas agoomanka ah inay ugu soo caawiyaan oo waxaan dhar iideed oogu gato, waxaan cunno Ilaaha u qabnaa. Ilmahaas agoomanka ah waxay ii siin karaan oon dhar iideed oogu gato aan ka codsanaa dadweynaha oo Soomaaliyeed.
Barnaamijkan oo lagu caawiyo dadka danta yar ee Soomaaliyeed waxaa iska kaashada CBA TV iyo dad muxsiniin ah oo meelo kala duwan jooga. Na soo raaca, waxaan booqan doonaa qoyskan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana u geyn doonaa raashin yar oo dad muxsiniin ah iyo CBA ay u soo dhiibeen.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalinkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid daruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dheraga iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tan badatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Ramadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan hadda soo gaarnay deegaanka Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho oo uu ku yaalo guriga hooyo Muslimo oo ah guriga maamadii aan idinla wadaagnay in maanta barnaamijka Walaalaheenna uu kaalmayn doono. Daawadayaal, waxaan hadda la joognaa hooyo Muslimo oo ah hooyadii maalmo ka hor aan idinla wadaagnay sheekadeeda ee duruufta adagi haysatay. Hooyo Muslimo siday noo sheegtay waxay haysataa caruur qaarkood agoon yihiin, halka qaarka kalena aabbahood uu yahay nin iska danyar ah oo aan wax badan ku tari karin.
Hooyadan ayaa ka mid ah qoysas ka soo barakacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose oo colaadi ay ka jirto. Hooyo Muslimo oo aan maanta u nimid, waxaan rabnaa inaan guddoonsiino raashin ay ugu tala gashay CBA barnaamijka Walaalaheenna oo ay iska kaashadaan dad muxsiniin ah iyo TV-ga CBA. Hooyo Muslimo, soo dhowow. Bal marka hore waa ku soo booqanay, xaaladaada horta bal ka waran.
Daruuftana haysata waa saan adag ujeeda waaye. Tan kaleeto waxa waaye waxaan iskaaga baahannahay wadankayna aad oo iskaaga baahannahay inaan nagula celiyo aan u baahannahay aad oo aad. Tan kalena waxa waaye ilmaha caruurtan dhar iideed ay iskaaga baahan yihiin. Anigii tabar mahay waayo dharaan iskaga shaqaysanay, dharaan iska dhaqanay, dharkii dhinacaa layga qabtay, rafaytaraa layga soo arkay, shaybaarkaa liigay, rafaytaraa ii soo baxday. Rafaytarkii 2 biloodaan cuna, bishaan soonaa saddex ii ah. Hadda daawo gadashadana beri waaye, daawadii lacag waaye, waxaan ku gata hadda ma haysto, Ilaahay ila ogyahay, ma haysto. Marka beriyaa inaan taga layga rabaa meesha daawada aa layga rabaa. Marka tan kalena waxaa waaye caruurtan waa dhar iideed, hooyo dhar iideed, anigiina wax ma hayste, Ilaahay gacan Ilaahay wax ku jiraan. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa ilmaha asxanta waaba iyo raashinka waaba ii soo dhigaan, waxaa iigu daran dharka iideed. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiya intii dalka iyo dibadda joogto.
Maamo, maanta waxaan kuu keenay raashin yar oo isugu jira haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora, gasa caana booro ah iyo saddexle saliid ah oo CBA ay kuugu tala gashay in 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ilmaha agoonta ah iyo kuwa kale danyarta ah ee aada haysatid aada uga baxdo bisha Soonfur. Bal raashinkaasi naga guddoon.
Maasha Allah, waa idinkala gadooma, waa idinkala gadooma raashinka. Inkastoos iga farxiseen, idinkana waxaad ku faraxdiin Allah adiin siiyo, khayr maahane dhib ma arkaysiin insha Allah. Ilaahan adin baryaa, waa kaasoo nabad ku noolaada. Waxaan ka dalbanayaa intii sadaqo baxsanayso waa ilmahaas oo danyar oona qaar agoomo ay iska yihiin, qaarna aabbahooda iska danyar yahay. Waxaan ka codsanayaa waxay nagu dara karaan waa inay nagu kaalmeeyaan. Ilaaha kaalmale, iyukuna oo farxad ay ku wada noolaadaan. Intaasaan aan ka codsanaya, intaasaan ka codsanaya.
Lambarkaaga sheeg.
Nambarkeyga furaha waa 7543802. Nambarkaas oo furaha 7 yahay, 543802, ha laygu soo xawilo, ajar iyo xasanaad aska halaysiin insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Walaalaheenna oo maanta aan ku caawinay hooyo Muslimo oo ah hooyo duruuf aad u adag ku nool duleedka magaalada Muqdisho, kana mida dadkii ka soo barakacay deegaanka Leego oo colaad aad u ba'ani ay ka jirto. Hooyadan ayaa waxa ay noo sheegtay in xaaladeedu ay aad u adag tahay, islamarkaana ay odaga hadda ilmaha u dhashay uu yahay oday danyar ah oo aan kaafin karin nolosha qoyskan. Hooyo Muslimo waxaan u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay codsigooda ajiibaan, islamarkaana ay soo caawiyaan. Waa Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye iyo Fardooso oo idinleh nabadgeliyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.